Madaxweyne Xasan Sheikh oo si rasmi ah u furay shirweynaha wadatashiga. Madaxweyne Farmaajo oo shirkan kal hore iska diiday. Shirkan yaa ka soo qayb galay? Maxay yihiin madaxda kala duwan ee shirkan ka soo qayb galay iyo saameynta ay ku leeyihiin bulshada dhexdeeda? Muxuu shirkan ka bedeli doonaa siyaasadda guud ee Soomaaliya? Warbixin kooban ayaan idinkaga hayaa. Laagsaar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada kale, batan falow iyo laag ku riix, siina gudbi muuqaalkan si uu u gaaro meel fog. Mahadsanid. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmi u furay kulanka wadatashiga madaxdii hore iyo siyaasiyiinta. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daa'uud Aweys Jaamac oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in shirkan uu muhiim weyn u leeyahay masiirka ummadda Soomaaliyeed, saameynta go'aamada wadar ogolka ah ee ku salaysan siyaasadda dowladda Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay ee shirkan oo kale lagu qabto Soomaaliya, taasi oo ka dhalatay dowladda oo doonaysa inay fuliso siyaasadeed ku salaysan wadar ogol, wadatashi lala yeesho dhammaanba qaybaha bulshada si aragtidooda ugu dhiibtaan arrimaha masiirka ah ee ku saabsan dowlad dhiska iyo kasamata bixinta waddanka dhibaatooyinka uu soo maray. Wasiir Aweys ayaa sidoo kale sheegay in wadatashigan uu sal u yahay in aragtida mideysan laga yeesho dhinacyada dowlad dhiska, horumarinta, la dagaalanka argagixisada, amniga iyo dib u habeynta dhaqaalaha Soomaaliya si uu dalka u noqdo mid horumarsan islamarkaana ah mid nabdoon. Shirkan waxaa ka maqan oo iska diiday in uu ka soo qayb galo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo kaga cudur daartay in uu kulamo kale ku leeyahay waddamo uu markaasi martiqaad ka helay. Balse warar hoose oo la helay ayaa sheegaya in shirkan uu ka soo qayb gelayey amaba uu qayb ka yahay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo si ba'an dagaal qaraar uu u dhex maray xilligii uu ra'iisul wasaaraha ahaa madaxweynihiisii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa sidoo kale la rumaysan yahay in uu meel cad ka istaagayo siyaasiyiinta isku duuban ee doonaya in si wadajir ah ay kaga soo horjeestaan dowladdan amaba ay u mucaaradaan. Farmaajo ayaa se rumaysan in bulshada badankeeda ay isagu markaa doonayso jaceyl baaxadlana ay u hayso, sidaa aawadeedna uusan faraha la galin amaba uusan ku milmin siyaasiyiinta kale ee ka soo horjeeda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan iyo madaxweyne Farmaajo oo qadka taleefonka ku wada hadlay ayaa markaasi wax iska yiri shirkan, iyaga oo uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kaga cudur daartay inuu shirkan jeclaa inuu ka soo qayb galo, balse uusan ka soo qaybgeli karin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa siyaasiyiintan waxa uu hordhigayaa qodobo aad u waaweyn oo qayb ka ah markii ay yeesheen madaxda wadatashiga qaran ee ka soo baxay in dalka uu aado doorasho qof iyo cod ah iyo in saamiga siyaasadda uu noqdo mid ku dhisan xisbiyada siyaasadeed, islamarkaana lagu soo koobo keliya laba xisbi. Go'aankaas oo ay ka soo horjeesteen badi siyaasiyiintan oo uu qayb ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu go'aansaday in siyaasiyiintan iyo madaxdii hore dalkan u soo martay hal meel laisugu keeno, la wada gorfeeya shirkaasi iyo qodobadii ka soo baxay, waxaa laisku diidan yahayna hal meel loo wada jiheeyo, is-afgaradna laga soo gaaro. Balse middan ayaa ka dhigan in siyaasiyiinta ay weli ku taagan yihiin inay ka soo horjeestaan shirkaasi iyo qodobada ka soo baxay, maadaama xisbiye aad u badan uu dalkan leeyahay. Wax walba ee shirkan ku soo kordha wararkayga xiga ayaad ku daawan doontaan. Mahadsanid.